Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleeda ee ka howlgala gobolka Hiiraan waxay howlgallo xiriir ah maalintii labaad ka wadaan deegaano ka tirsan dhanka bariga Hiiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Teedaan iyo goobo kale oo ku dhow oo ururka Shabaab toddobaadkan bilowgiisii lagu arkay qeybo ka mid ah deegaanka Teedaan iyo goobaha kale ee hoostaga. Maalintii shalayna dagaal toos ayaa dhexmaray ciidamada wadajirka ah iyo kooxda Al-Shabaab, dagaalkaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa Macawiisleeda waxa ay u sheegeen Shabeelle in ciidamadu ku guuleysteen deegaanka Teedaan inay ka riixaan ururka Shabaab. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar la hadlay Shabeelle wuxuu tilmaamay in ururka Shabaab ee ku sugnaa bilooyinkii ugu dambeeyey bariga Hiiraan ka war heleen diyaargarow xooggan oo ciidamada iyo macawiisleedu ka wadaan magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan, halkaasi oo ay gaareen saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka sida taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi. Markii ay ka war heleen diyaargarowgaasi ayuu sheegay sarkaalku in ururka Shabaab ay dhankoodu bilaabeen inay u soo ruqaansadaan deegaanka Teedaan iyo goobaha kale ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee deegaanka u dhow, si buu yidhi ay isaga difaacaan weerarada kaga imaan doona ciidamada xoogga dalka iyo Macawiisleeda oo hal dhan ah, islamarkaana kooxdu doonayaan inaanay laga saarin magaalooyinka Maxaas iyo Muqokori iyo goobaha kale oo ay galeen bartamihii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025-kii. Bariga Hiiraan ayay ururka Shabaab meelo badan isku ballaariyeen, waxaana bilihii lasoo dhaafay gaabis xoogan uu ka jiray howlgalladii sida wadajirkay u wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleeda deegaanka, taasi oo dhinaca kale ururka Shabaab fursad u siisay in ay sii joogaan deegaanadii ay qabsadeen.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.